Miyaana jirin waktigii aad ahayd wasiirka madaxtooyada waxyaabo idin dhex maray oo uu tabanaya miyaydan jirin?
Maya, xaashadii anigu isagu ima sheegin. Hadduu idinku isagu idiin sheego, annagu waxba nooma dhexayn.
Adigu waxaad ogtay ma jiraan?
Maya.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ma aqbalaya in muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Biixi?
Maya, mowqifkeyga waanu horena waanu sheegnay, iminkana waana kuu sheegay.
Maxaa idinka meel yaalla?
Waxaa nooga meel yaalla 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya dawlad haddaan laga wada hadal, haddaan wax la iskaga ogeyn, waxa weeye ma jirto wax lagu kordhiyo dariiqo sharciga lagu kordhiya, waxna lagama heshin. Labadaa shay baa wax lagu kordhin jiray: ama dariiqo sharciga loo mari jiray, ama waa laga heshin jiro, waxaa ka heshin jiray darafyada. Marka anagu ma aqoonsanayno dowladda xilligaa ka dambaysa, ma aqbali doono, ma adeeci doono, waa nagii sheegnay mowqifkeega.
Arrinta shalay baa komishankii doorashooyinka saddexdii ka dhinayd la ansixiyey oo ay buuxsameen. Haddiiba ay komishinku soo jeediyaan waktiga noo hadhay kuma filna inaanu doorasho ku qabnay 13-ka Noofembar, maxaa idinka meel yaalla dad ku cisba?
Adeer, dee taa waan eegaynaa, waxay soo gudbiyaanoo waa laga wada hadli doonaa, waa la isla eegaya. Taas haddii miiska timaado waan hadalka.
Saaka waxaa la xidhay warbaahinta CBA oo ka mid ah warbaahinaha madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgala. Xisbiga Waddani sidee buu u arkaa?
Xisbiga Waddani aad iyo aad buu uga xun yahay in CBA iyo warbaahinta la xidho, in la caburiyo, in cidhiidhi la saaro, in loo cagajugleeyo. Intuba waa wax sharci ka soo horjeeda, waa wax xeerkii saxaafadda ka soo horjeeda, waa waxaan dastuurkeennu ogolayn. Marka aad baanu uga soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay. Mana aha tallaabadaa lagu xidhay CBA tii koobaad ee lagu caburinayo saxaafadda iyo bulshada lagu caburinayo. Waxaa arkayseen oo wiigan gudihiisa ahayd Jaamacadda Hargeysa waxaa loo diiday inay saxaafaddu ka hadlaan oo saxaafaddu ay duubaan. Waxaa loo diiday inay siyaasiyiinta mucaaradku ka hadlaan. Weligeed may dhicin taariikhda intii ay furay Jaamacadda Hargeysa, may dhicin Madaxweyne Muuse wakhtigiisan mooyaane, may dhicin in ay waxa weeye jaamacadda loo diido in xisbiyadu ka hadlaan iyo in saxaafadda laga joojiyo. Waxay u muuqataa in yacni si daah furan aan la doonayn in waxa weeye hadalka madaxweynaha iyo fagaaraha laga wada hadlayo iyo waxa dadka dhaliilaya waa yani in la arko bay la diidan yahay. Wax la qarinayaa, yani ceebtooday qarinayaan oo ku dambabasayaan inay saxaafadda caburiyaan oo daaha saaraan. Waxaanu leenahay waa qalad, waxa weeye waa sharci darro, waanu ka soo horjeednaa. Qolo walbana waxaanu leenahay diida wixii sharci darraa, xaq laydinkuma laha. Aad ba mahadsantihi.
Waayo Guddoomiye, haddii su-aal intaasi ka baxsan aan ku weydiiyo, inta badan bulshada reer Somaliland waxay isweydiisaa Madaxweyne Biixi iyo guddoomiye Xirsi maxaa ka dhexeeya? Bal shacabka Somaliland, ma waxaan siyaasadda ahayn ayaa idinka dhexeeya adiga iyo Madaxweyne Biixi?
De waxay fiicneed in isaga weydiiso. Anigu waxaan ahay mucaarad baan ku ahay, wax naga dhexeeya anigu mucaarad ahay, isaguna uu muxaafid yahay oo madaxweynihii dalka yahay. Waan mucaarad ku ahay, sharciguna i siinayo inaan dhaliilo, inaan waxa weeye baadho, inaan yani check and balancegii xaqiijiyo ama isdheelitirkii dowladnimada aan xaqiijiyo. Laakiinse isaga weydii maxaa xisbigan Waddani iyo Xirsi kaa galay isaga.